Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Som Cooking. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa, waa arkaysiin, alaab yaroo fudud, maasha Allah, macaan badan, nafaqe ah oo ilmaha loogu talagalay, maasha Allah. Waa arkaysiin alaabtaana idiin wadaa, insha Allah faa'iideysi wanaagsan. Maasha Allah asxaabe, meeshan waxaa ku haysanaa, waa arkaysiin, waa bardho ama bataati, qof walba u yaqaano. Waxaa ku haysanaa dhowr xabo, adiga lix xabo waayo oo normal normal, aad u yaryareen, aana waaweyn ahayn. Okay, inta waxaa ku haystaa oo kale taxiina aa la dhahaa, taxiina aa la dhahaa, xumuska iyaa lagu samaystaa. Meeshan waxaa ku haystaa yogurt low fat haystaa, haddaa rabtid mid fat kala soo gadan kartaa. Waxaa haystaa inta filfil, waxaa haystaa geedkan pickle maala magaciisa waa idhibaa, waa cucumber qajaar yaryariis camal waaye, dhanaan waaye, biyahana ku dhex jiraa. Liidaka dukaamada dhan waa lagu gadaa, waa helaysa meel kasto waa kugu aadinayaa. Waa arkaysiin saana uu egyahay, magaciisa waa idhibaa ama karo, magaciisa ma kari. Okay, iyo cusbaa inta ku haystaa insha. Okay, intaana u baahanahay. Okay, hadda waxaa sameynayaa asxaabta, bardhadaana dhaqayaa, waa jarjarayaa, kadib biyaa la saarayaa. Ila socda step by step, anisa idin tusinayo, la socda idinka. Markaas waa arkaysiin, wow, macaan, waa isoo duceynaya. Maasha Allah asxaabta, waa kana hadda bataatigiyaa noo jarjarayaa, si yaryar oo isla eg u jarjarayaa. Waa arkaysiin, maasha Allah. Haddaa rabtid bataatiga qolofta waa ka fiiqi kartaa haddaa, laakiin waxaa ku fiican inaad qoloftiisa ku dhaaftid, mana kaa jajabaayo bataatiga, xoog mu jajabaayo. Inuu xoog u bislaado oo jajabana lama rabo, si isla eg oo qurux badan oo kaa jajabeynin oo bislaada la rabo, maasha Allah. Hadda bataatiga noo jarjarayaa. Please, intaa noo sii diyaarinaya, adigana hanaga hilmaamin subscribe inaa noo saartid channelka. Subscribe da ku ahayn, please noo subscribe garee, aad waa mahadsan tahay. Bardhada waa arkaysiin, qaarna waxaa ka dhigay laba mar leen kala jaray, qaarna saddex mar. Bardhada se u kala weynta ku xiran tahay, haddii oo weyn weyn yahay xoogaa adi waa sii kala jarjaraysaa. Okay, waa arkaysiin, bardhadii waa jarjaray. Ani xoogaa fiicana sameynayaa, adiga qiyaastaada iyo ilmahaaga intaa haysatid iyo intii jecel inay cunto aa u sameynaya, ma fahante? Okay, halahaana sameeyo, arkaysiin. Hadda dabkaa biyo saaranaya, biyaa ku shubayaa. Asxaabey, biyahaasoo kulleystay, waa kana bardhadii aa ku shubay. Haddana waxaa ku darayaa biyihii kululaay, kadibna dabka u daarayaa ilaa bardhada ee nooga bislaato. Qudaarta kale jeceshaa waa ku darsan kartaa, laakiin aniga ilmahayga bardhada bisaa ku siiyaa. Waa kana asxaabey, dabkii u daaray, biyaha ku shubay. Waxyar markay soo gadoonto, waxyar cusba ahaa ku darsanayaa, insha Allah la socda. Waa kana asxaabey, maasha Allah, saan u karkaroyaa. Hadda waxaan ku darayaa waxyar oo cusbe ah. Qiyaastaada adig qiyaasa intaas dhehaysid, cusbada qofkay ku xiran tahay, qiyaas gooni ma lahan. Adig intaas dhehaysid kugu filan tahay haddaa dhanaan jeceshahay, haddaadan dhanaan jecleen. Hadhowna waxyar kalaan ku darayaa ee sooska aan ku sameyn lahay bardhadan. Soos aan ku sameynayaa, sooskaas oo lagu cunayo, maxaa la dhahaa, oo lagu qasi doono, insha Allah aan ku darayaa. Marka qiyaasta marka gudaha inay ka gasho waayo cusbada. Okay waaye, biyaha le waxyar dhimin. Haddii biyaha okay tahay cusbada, bardhadan okay ay noqonaysaa. Maxaa la dhahaa, waxaa la rabaa cusbada lagu karnaa inay gudaha ee ka galo dhanaanka, ma fahamta, oo dhadhan fiican u yeelo, cusba la'aansi u noqonin, maasha Allah. Hadda waxaa sugaynaa intay bardhada kasoo bilaanaysa. Alaabtan fududeed waaye, maasha Allah. Asxaabey, bardhada way noo bislaatay, waa arkaysiin, biyihii waa ka damiyey hadeertaan, maasha Allah, si fiican oo bislaatay. Gacantaasaan ugu taabtay, horey ka jabaysaa, maasha Allah. Bajaq bajaq oo kala dadaadanayna ma ahan. Adii biseel yaroo qurux badan ay bislaatay, inay iga jabto marabi, maasha Allah. Hadda waxaa sameynayna waxaa waaye biyaha ka gedinayaa. Maasha Allah asxaabey, waa arkaysiin, bardhadii waa noo bislaatay, mana jajabno. Tan ama waa arkaysiin, qaandada ku mudmuday, maasha Allah. Waa kana saana u kala jaray iyo way bislaanaysaa, waa arkaysiin, maasha Allah. Haddaa rabtid qolofta waa ka fiiqi kartaa, haddaa rabtidna sideedaba lagu cuni karaa, walaahi soos la-aan. Ani bardhada ansalaatada taa ku darsadaa, inaa saa camal biyo u kariyo waa jeclaa, insha Allah.
Asxaabta, waxay sidaan haddaa rabtiin bardhada qolofkeeda ku dayn kartiin, haddaa rabtiin waa ka fiiqi kartiin. Markaa karta kadib saa jeceshahay. Okay, hadda waxaa sameynaya sooskii lagu cuni lahaa ayaa diyaarsanayaa. Bardhada gooniyaa noogu dhigay, baaquligaana soo qaatay, asxaabta. Okay, waa kana, asxaabe, yogurt aa haystaa. Yogurt waa arkeysiin, yogurt adiga ilaa 2 qaandi bar camal, 2 qaandi bar iska dheh aa meeshaa kusoo shubtay yogurtka. Okay, oo waxaa kaloo idinka hilmaamay, asxaabta, waxaa idinka hilmaamay mayonnaise oo ujeediin. Wax walba waxaan soo gataa kan fatkiisa yaryahay aa soo gataa. Waa arkeysiin, free range egg laga sameeyey. Okay, asagana waxaa rabaa 3 qaado oo mayonnaise ah. Waa arkeysiin. Marka hore meesha inaan soo dhigay ahayd, waa hilmaamay. Okay, 3 qaado oo mayonnaise ah aa ku shubay. Okay, asxaabta, waa ujeediin, meeshaan waxaa ku haystaa asine taxiino. Waxaa u baahanahay 2 qaado, 2 qaado aa u baahanahay oo bubuuxo. Maxaa arkeysiin? 2 qaado bubuuxo. Maxaa isku soo daray hadda? Saddex shay waa taxiinada iyo mayonnaise-ka iyo maxaa la dhahaa, yogurtka. Okay, waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar oo filfil madow ah aa hoolanayaa. Waa arkeysiin, waxaa ku darsaday wax yar oo filfil madow ah waxaa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar cusbo, cusbo wax yar waxaa ku darsanayaa. Waxaa ku miirayaa liin dhanaan, wax yar liin dhanaan ku miiray. Kulli ma ku wada miirin, wax yar ku miiray. Geedkaana haystaa. Haddaa rabtid waa hoolane, haddaa rabtid waa hoolane, haddaa rabtidne waa jarjaraysaa sida aad jeceshahay. Ani marka waxaa jeclahay intaa hoolo, markaas ilmaha markay cunayaan wax kuskus inuu kasoo baxbaxo ma jeclo. Waa kaas, asxaabe, waa soo hoole, ujeediin geedka tuunta lagu hoolo. Waxaa idinka ilaam oo kale xataad hal xaba tuun, xabad yar waa, laakiin inaad ku dartid tuun badan marab inaa ku daro, wax yar oo meel dheer ah aro tuunta intay dhadhan yar siiso iyo caraf yar oo meel dheer ah. Waa arkaysiin, toontii halka xabo waa soo maxaa la dhahaa, hoolay, waayo soo baxay waay hoolay. Geedkan aan hoolay waa kana saan u egyahay. Adiga cucumber yar yariis le iska dheh oo dhanan ah. Anaga walac uu fiican yahay, anaa xataa saasaa ku jecla intaa ku cuno, maasha Allah. Intaan ma arkaysiin aa isku qasayna, asxaabey. Saan sooskan saan intaa u samaysid bataati inaa maxaa la dhahaa, bataati waa taqaaniin oo fries, bataatiga la shiilaayo. Marka la shiilaayo xataa macaan waa, ani oo ku jeclahay, laakiin markasta ma ku fiicna, soo maaha? Alaabtan sooskan wax kastaa ku cuni kartaa, qasab maaha bardhadan bas. Sida hadda oo ketchupka iyo mayonnaise-ka camal dadka bardhada ku cunaa camal, bardhaa sameysanaya, alaabtana cune oo diyaarine. Kaaliska arag. Qofkii jecel wuxuu ku darsan karaa wax yar oo qal ah, laakiin ani qal marabi. Okay, haddaa adig jeceshahay qalkana waa ku darsan kartaa wax yar. Okay, dhadhankiisa dhadhami. Saa u jeclahay sooskan caadi maa. Saan u samaysane, baaqul lagu diyaarinaya ku shubee. Markaa fries iyo waxaas chips aad samaysid waa lagu cunaa, khatar macaanka adduunka waayaan ku dheh. Waa kan, asxaabey, sooski wuu noo diyaarsan yahay, bardhadina way noo diyaarsan tahay. Hadda waa isku dhex shubayaa, waa isku qasayaa, hadda isku dhex qasayaa, si fiican iskugu dhex qasayaa. Waa arkaysiin, sooskii aad diyaarinay waa ku dhex qasayaa. Ansalaanto salad saanta u samaysta ku dhex qasan kartaa, waxyaabo badan oo isticmaali kartaa sooskan. Marka caadi ma ahan, saana ugu dhex qasayaa. Bardhada dhan wuxuu ka dhigayaa macaan, nimco Ilaahay waay, caadi maahan. Saan ani waxaa kaloo jeclahay inaan ku darsado parsley, laakiin ma haysti hadda. Daarta wax yar kabsar caleen ah dhacdhac waa ku siisan kartaa, quruxna waa ka dhigayaa, laakiin hadda maha. Kabsar caleen waa haystaa, laakiin marab inaan ku daro, ilmaha siin rabaa. Ilma wax muuq muuqdo dhan ma rabaan, waa ogtihiin. Maasha Allah, saana u sameeyey soo maahan? Fargeetadooda ku dhex ridaa, baaquligooda ugu shushubaa, kaaliska arag, isku qabanayaan ku dheh. Ilmaha hadda markay guriga joogaan oo Iskool iyo wax ay lahayn camal. Waxaa waaye cashada kadib wax yara ku baashaan u baahan yihiin, qadada deeqso daahda oo kaleeto. Alaabtana uu tuureyno caadi maaha, wayna ku cayilayaan, maasha Allah. Waa lagu cayilaa ilmaha, laakiin qaara, maasha Allah, iska cayilayninba aan waa cunowga jecleen. Wax kasta aa siisidne laba marsaan u taabanayo oo si fiican u cuneynin. Ilmahaas camal deyihiin ilmahaagane Ilaahay qabtiin. Ani camal hasha waxaa ii joogta oo zaa'id ah, wax dhan cuneynin, maasha Allah. Asxaabey, alaabteena saanay diyaar noogu tahay. Baaquligan yarka ku shubanayaa. Baaquligan baaquli weyn waaye, baaquli yar oo ku diyaarino ku shubanaynaa. Kaale iska arag. Ukuna haystaa, ukun fuuris eh. Saan camal habeenka hadda anaka waxay noo tahay 2 saac may noo tahay meelahaas aan maleyna. Waa iska habeen de, ilmaha habeen oo tahay, inkastoo salaad maqrib la gaarin. Waa jiifkooda soo dhow yahay. Qadada xoogaa ka hore cuneen, waqtiga qadada xoogaa kasoo wareegatay, baahi haysamo. Alaabtaana dhab ku siinee. Waxaan ku dhahay ukun fuurisa haystaa, ukun fuurisa jecel yihiin inta ku cunaan. Ukun fuurisa ku siinaa, maasha Allah. Ukunta saana u fuuriyaa, waa fiiqa, qof walba goonihiisa ugu shubayaa, maasha Allah. Qof walba goonihiisa u siinayaa. Waa kanaa bardhadii nimcatul fushuuq samaha, nimco Ilaahay samaha. Intaa hadda idinka ina ii jeediina ka cabsanayaaba, waaba waa cunayaaba intaa la gaarin ilmaha ya, maasha Allah. Waa arkaysiin saana kusoo baxay, qurux macaan, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabi, waa arkaysiin alaabta saana kusoo baxday, quruxdaas macaantane. Ilaahay yaa og, nimco, nimco Ilaahay waa nimco Ilaahay, maasha Allah. Sameyso, ilmaha uu sameyso, daacil jeceshaa sameyso, kaaliska arag. Insha Allah asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysteen. Waadna mahadsantihiin.